Aniga horta aadaa liyahay kow dheh. Marka waxaan jeclaa inaan Malaysia aado. Danta ay diiday, wax la-aan ay diiday. Hadda Ilaahay waxaas uu caafiyey meeshaan bukaanka inta tuuriga Digfeera Ilaahay uu caafiyey.
Isbitaalka Erdogan ex Digfer ayaa ku guulaystay qalliinkii ugu horreeyey nuuca wadnaha furan ee la xiriiray saddex xidid oo wadnaha ah, kaasi oo laga fuliyey Soomaaliya markii ugu horreysay. Bukaanka oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo 74 jira ayaa loo xiriiriyey saddex xidid oo wadnaha, waxaana hadda uu dareemayaa soo kabasho, waana bukaankii ugu horreeyey ee gudaha waddanka lagu qalay qalliin noociisa oo kale ah.
Salaan kadib, maanta qaliinaan la gelaa insha Allah. Ilaahay ha fududeeyo, Ilaahayna ha fududeeyo, Ilaahayna uu caafiyo. Dadkii oo marteena Allah wanaajiya, igana Ilaahay Allah ku toosiya, igana meeshii oo fiican Ilaahay. Waxaan leeyahay intii haddana ka cabsanaysa, waxaan leeyahay ka wax darnaana leeyahay isqala inta aan dhameeyo oo xoolihii idinku baxlaayay inta idinku baxo, xoolo yaraa idinku baxay inta idinku baxaan leeyahay dadkana. Saasaan gubaanana dadka, saasaan leeyahay, maadaama meeshay ka bixi lahaayeen inta imaadaana leeyahay. Alxamdulilah, aniga waa ku caafimaaday.
Qalliinkan waxaa fuliyey Brofesor Doctor Mahmed Kazilay oo ka yimid isbitaalka tababarada iyo cilmi baarista ee qalliimada wadnaha iyo feeraha ee Doctor Siami Erzeg ee dalka Turkiga, iyo sidoo kale dhakhtarka qalliimada wadnaha iyo xididada ee isbitaalka Erdogan, Doctor Cabdinaafic Maxamuud Xuseen, waxaana ay ka hadleen sida uu u dhacay qalliinka iyo xaaladda bukaanka.
Şimdi dün Somali ülkesi tarihinde ilk açık kalp ameliyatını Abdullahi ismini hastamıza yaptık. 3 damar bypass operasyonu yaptık. Gayet başarılı şekilde geçti. Şimdi gördüğünüz gibi hastamızı ekstübe ettik. Biraz önce de yürüttük. Kendisini iyi hissediyor. Kendisiyle konuştuk. Ameliyatla alakalı çok memnun olduğunu söylüyor. Bundan sonraki günler daha iyileşeceğini söylüyor. Biz de bundan çok memnun olduk.
Saakay waxa waaye waa maalinta koowaad qalliinka kadib bukaanka markii qalliinka aan u sameynay shalay. Bukaankan shalay qalliinkiisa si maaragtay guuluhu ku dhammaaday. Haddana waxa waaye saakay maalinta koowaad qalliinka kadib. Saakay sidaa arki kartaan xaaladiisa way fiican tahay, wax yar ka horna socod uu sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii xaaladiisaan ay kusii socoto inaan u dirno qaybta bukaanjiifka ah oo ilaa muddo 5 beri oo kale ah laga yaabo inuu sii joogo. Bukaankan waa bukaankii ugu horreeyey taariikhda Soomaaliya ee qalliin noocaana loogu sameeyo waddanka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu la yiraahdo bukaanada qaabkan oo kale ah hadda kadib in serviceka ama howlaha la xiriira qalliimadan loogu sameeyo isbitaalka. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo arrintan suurtagelnimadeeda maamulka isbitaalka iyo tiimka noogu yimid Turkiga uu ugu horeeyo Maxamed Kislay.
Si kastaba, waa markii ugu horreysay ee gudaha dalka lagu sameeyo qalliinka wadnaha furan, waxaana uu isbitaalka Erdogan uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee fuliyey, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay u aadi jireen waddanka dibaddiisa. Maxamed Kaafi Adam Bashaar Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Muqdisho.